Wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada maanta barnaamijkeena Bandhiga Ciyaaraha aan kusoo qaadan doono waxaa kamid noqon doona horyaalka Soomaali Premier League oo meel xiisa la marayo, xilli uu ku dhow yahay in lasoo gabagabeeyo horyaalka Soomaali Premier League. Kooxaha Horseed iyo Muqdisho City Club waa labada kooxood oo weli iskugu dhegan hanashada horyaalka Soomaali Premier League, midkoodna ay u badan tahay in loo caleemo saari doono xilli ciyaareedkani Soomaaliya Premier League. Barnaamijkeena maanta waxaan inta badan ku dul istaagi doonaa faaqidaad ku saabsan kulamada xiisaha badan ee laga ciyaari doono maanta horyaalka Soomaaliya Premier League ilaa iyo isbuuca soo socda, kulamada lagu bilansan yahay in laga ciyaaro Soomaaliya Premier League, inagoo khadka taleefonka soo geli doona weeryaanka kooxda MCC ama Muqdisho City Club, Qays Macalin Cabdulle, kaasi oo barnaamijka maanta nagala qayb qaadan doona. Barnaamijka waxaan ku dul istaagi doonaa hanashada horyaalka Soomaaliya Premier League ee Horseed iyo Muqdisho City Club, faaqidaad ku saabsan labadaasi kooxood, inagoo barnaamijka inta ugu badan ku qaadan doona faaqidaada horyaalka Soomaaliya Premier League. Waxaan ka marnaan doonin qodobada caalamiga ee ciyaaraha, gaar ahaan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, wararkii ugu dambeeyey wargeysada iyo majaladaha ka faalooda suuqa kala iibsiga ay ka qoreen kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Manchester City oo markan u weecaneeda dalabkeeda xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Bayern Munich, Robert Lewandowski, Olivier Giroud uu kusii dhawaanayo ku biirista kooxda ka dhisan horyaalka Serie A AC Milan, xilli naadiga West Ham United ay sheegtay qiimaha lagu heli karo qadkeeda dhexe xulka qaranka England Declan Rice ay u hanqaltaagayaan kooxaha ugu waaweyn horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Liverpool iyo Tottenhamna waxaa lala xiriirinayaa weeraryahanka reer Serbia iyo naadiga Fiorentina xidiga lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa dhegeys daawadayaal barnaamijkeena Bandhiga Ciyaaraha aad ku daawan doontaan. Barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha anigoo Farxaan Salaad ayaan la socodsiinaya. Waa mar kale barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha. Waa tahay daawadayaal, mar kale duhur wanaagsan. Waxaan si toosa u gudagelaynaa barnaamijkeena Bandhiga Ciyaaraha. Aan ku bilowno Soomaaliya Premier League. Horyaalka Soomaaliya Premier League ayaa maraya meel gabagaba ah, xilli ay ka harsan tahay laba kulan oo keliya in lasoo gabagabeeyo Soomaaliya Premier League. Muqdisho City Club iyo naadiga Horseed waa labada naadi ee ah ilaa ay haatan naadiyaasha ugu cadcad ku guuleysiga Soomaaliya Premier League, iyagoo min 34 dhibcood ku fadhiya kaalmaha ugu sarreeya horyaalka Soomaaliya Premier League. Labadani kooxood ayaa ah sanadkani labada kooxood ee midkood loo caleemo saari doono Soomaaliya Premier League, iyadoo Muqdisho City Club ay tahay kooxda difaacaneeda xilli ciyaareedkani horyaalka Soomaaliya Premier League, xilli naadiga Cawiya Maalin ama Horseed iyo dooneyda markii ugu horeysay sanooyin badan kadib inay ku guuleysato Soomaaliya Premier League. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaadanaya, sidaa hore idinkugu sheegnay, weeryahanka kooxda Muqdisho City Club, Qays Cabdulle Macalinkaasi oo maanta barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Qays ayaan barnaamijka kusoo dhaweynayaa haddii oo maqlo. Qays, hadday maqasho, barnaamijka kusoo dhawow.
Waan dhawaha, aada umahadsantihiin bahda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. Waan dhawaha.
Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaada quruxda badan aad usoo hortay barnaamijkeena aad nagala qayb qaadato. Qaysow, bal ka waran horyaalka Soomaali Premier League? Meel gabagaba ayuu marayaa. Naadiga MCC ama Muqdisho City Club xilli ciyaareedkani waa kooxda difaacanayda Soomaali Premier League. Rajada ay ka qabto sanadkan inay difaacato horyaalka Soomaali Premier League kooxda Muqdisho City Club?
Kooxda MCC waxaan ciyaareynaa insha Allah kulamo muhiima oo laba kulan oo ka dhiman horyaalka dhamaadkiisa. Kooxda MCC na diyaar garowgeeda 100% aada iyo aad ayaan u diyaar garownay kulankeeni gamekan aan la leenahay kooxda Horseed. Marka diyaar garowgeena 100% waaye. Maasha Allah, alxamdulilah, wax walbo diyaar ayaan unahay insha Allah gameka.
Bal ka waran loolanka aad kala kulmaysa ciidanka militariga Soomaaliyeed ee Horseed oo xilli ciyaareedkani ah kooxda ugu dhow ee idinkula tartamaysa horyaalka Soomaali Premier League, iyadoo xisad mudan tahay wareegga labaad ee horyaalka Soomaali Premier League marka uu bilaabanayay in dhibco badan aad ka horeyseen kooxda Cawiya Maalin ama Horseed, markaana dhibcaha ay isku mid ka tihiin horyaalka Soomaali Premier League, sidee idinkugu saamaxaysaa inaad ku guuleysataan Soomaali Premier League xilli ciyaareedkani adinkoo dhibco badan lumiyey wareegga labaad?
Horta horyaal league markii la ciyaarayo mar dhibco badan ayaa sareynay, waa marna dhibco badan ayaa lagaa sarey karaa. Sanadkii hore waxaan ciyaarnay leaguegii hore, waxaan ku guuleysanay horyaalkii, waxaana qabanay kulankii ugu dambeeyey ayaan dhibcihii kooxda naga horeysa ayaan ka qabanay, sidaasna ayaana ku guuleysanay kulankii ugu dambeeyey, sidaasna waxaan ku noqonay champion. Marka league haddii la ciyaarayo waxaa jiro, waxaa imaan karo kulamo oo aada losing garay karto kooxda kale kula tartamaysa ayana sidoo kale. Horyaalka ma jilcano, koox walba waa adag tahay. Sanadkanna wuxuu ahay sanadihii ugu adkaay, sanadka hore iyo sanadkanba.
Kooxaha yaryar iyo kooxo waaweyn isku mid ay ahaayeen. Marka anaga dhankeena dhiirigelin weyn ayaan haysanaa oo horyaalka hore aan ku guuleysanay. Haddana waxaan rabnaa insha Allah inaan difaacano. Waana lagu yaqaanaa oo dad tartamo oo horyaalka meelo fiican ka gaara ayaan nahay, sidaa ku cad in horyaalka hore aan ku guuleysano. Horseedna kolley naadi yar maahan, waa naadi weyn, waa ixtiraameynaa, waxay nala mid tahay naadiyaasha kale ee aan xifaaltanka uu naga dhexeeyo.
Maxaa sababa ayaa la dhihi karaa xilli ciyaareedka qaybtii koowaad, idinkoo aan ognahay inaad ku bilaabateen qaab ciyaareed qurux badan, dhibco badan aad ku hogaaminayseen, in qaybta labaad kulamo isku xiga aad dhibcad lumisaan, idinkoo qaab ciyaareedkii qaybta koowaad ee horyaalka Somali Premier League aad soo bandhigteen xoogaa uu habacsi ka muuqda marka loo fiiriyo qaybta labaad Somali Premier League?
Aada iyo aad horta waad dareemi kartaa marka hogaanka hogaan aa hayso, koox walba waxay isku talagelaysaa ama koox kasta aad udhexeysa waxay ku talagelaysaa keliya inay taas ku dhigto si tartanka uu u furnaado. Marka taas ayaa keenayso sanadka hore anagaa ku guuleysanay, bareshar badan ayaana saarnaa. Saas ay tahana baresharkii waxaan soo wadnay horyaalka aan soo hogaaminaynay waqti badan, haddana aan isku dhibcanahay naadiga Horseed oo aan hogaanka la hayno. Marka waad dareemi kartaa markii aad tahay hogaanka kooxda koowaad aad ku jirto, koox walba waxay isku dayeysaa inay farqiga dhibcaha ay isku daydo inay kaa jarto. Marka taas ayaa keenayso baresharkaas ayaa jiro. Saas ay tahana diyaar ayaan nahay oo weli anaga tartamayaasha ayaan kamid nahay, hamigeenuna aad iyo aad iyo aad ayuu sarayaa.
Xilli ciyaareedkani marka loo fiiriyo xilli ciyaareedkii hore horyaalka Somali Premier League, wuxuu u muuqdaa xilli ciyaareed aada uga adag xilli ciyaareedyadii hore marka loo fiiriyo Horseed iyo Muqdisho City Club oo ah labada kooxood oo ugu sarreeya horyaalka oo ku kala jira kaalmaha koowaad iyo labaad, haddana min dhibca wadaag ah min 34 dhibcood leh. Naadiyaasha Raadsan iyo Heegana kusoo xiga, min 30 dhibcood ayay leeyihiin. Weli Heegan iyo Raadsan xitaa jaanis ayay weystaan inay hantaan horyaalka Somali Premier League, maadaama laba kulan ee horyaalka Somali Premier League ay ka harsan yihiin. Marka xilli ciyaareedkani muxuu uga duwan yahay xilli ciyaareedkii hore?
Sanadba sanad ka dambeeya aad iyo aad ayuu usii adkaanayaa. Sida ku cad markii tartan lagu wada jiro, kooxihii yaryaraay oo laisdhihi jiray sanadkan waa kooxdaas waa ku xisaabsan kartaa dhibcaheeda oo aanan jirin sanadkan iyo sanadka horeba, kooxihii yaryaraay ayaa marka soo noqday kooxo waaweyn. Marka taas ayaa keenayso in horyaalka uu ka sanadba sanad ka dambeeya uu sii adkaado.
Kooxood ee Gaadiidka iyo Jenyo oo ka cararaya inay u laabtaan qaybta ugu hooseyda ama qaybta labaad ee horyaalka Somali Premier League. Gaadiidka ayaa leh 18 dhibcood kala sarreynta horyaalka Somali Premier League, xilli naadiga Jenya ay leedahay 17 dhibcood kala sarreynta horyaalka Somali Premier League. Ciyaartoodu 3:30 galabnimo ayay soo geli doontaa, Muqdisho Stadium ayaana lagu ciyaari doonaa. Ciyaartani Jenya haddii soo adkaato waxay soo fadhiisan doontaa kaalinta toddobaad ee kala sarreynta horyaalka Somali Premier League, xilli naadiga Gaadiidka guul ay gaarto ciyaartan ay uga dhignaan doonto inay ka badbaado u laabashada horyaalka heerka labaad ee Somali Premier League. Toddobaadkan inta lagu guda jiro ayay markii kooxda Jaalayaasha Elman ay dib uga soo laabatay inay u laabato horyaalka Somali Premier League, iyadoo rajadeeda ah kashay mid ahaanshaha horyaalka Somali Premier League dib u soo nooleeday kadib markii 5 gool iyo waxbay uga adkaatay kooxda Geeska Afrika asbuucii 16aad ee horyaalka Somali Premier League. Jay galabta waxay uga dhigan tahay inay guuli gaarto ay ka badbaadi karto inay dib ugu laabato horyaalka Somali Premier League. Goordhow waxaa inoo soo socda Wararkii ugu dambeeyey wargeysadii majaladaha ka faalooda suuqa kaliibsiga ka qoreen kooxaha ugu waaweyn, daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, intaas haddaynu kaga gudubno horyaalka Soomaaliya Premier League, markaana qodobada caalamiga ee ciyaaraha haddaynu gudagalno, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey wargeysada iyo majaladaha ka faalooda suuqa kaliibsiga ay ka qoreen kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Kooxda AC Milan ayaa lasoo warinayaa inay ka diiday dalab 40 milyan ah kooxda ka dhisan caasimada dalkaasi Faransiiska ee Paris Saint Germain. Paris Saint Germain ayaa kasoo dalbatay naadiga AC Milan dambeedka bidix ninka lagu magacaabo Theo Hernandez, kaasi oo bandhig qurux badan kusoo bandhigay xilli ciyaareedkii dhammaaday horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. 23 jirkani ayaa naadiga AC Milan uga soo biiray dhankaasi kooxda ka dhisan caasimada Isbaanishka ee Real Madrid, iyadoo xidigani horyaalka Serie A-da xilli ciyaareedkii hore u saftay kooxdiisa AC Milan 33 kulan. AC Milan ayaana ka diiday 40 milyan oo dalab ah kooxda ka dhisan caasimada dalkaasi Faransiiska ee Paris Saint Germain. Xidigan ayay u aragtaa kooxda AC Milan xidig ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan garoonka San Siro uu joogo xidig macalinka lagu magacaabo Stefano Pioli. Hogaamiyaha kooxda AC Milan ayaana doonayn xidigan inuu ka diro garoonka ay ku ciyaarto kooxdiisa ee AC Milan. Wararka kale ee suuqa laga qorayay, daawadayaal, waxaa kamid ah AC Milan ayaa lasoo warinayaa maanta inay u muuqato koox soo gabagabeyn doonta heshiiska ay kula soo wareegaydo weeraryahanka kooxda Chelsea Olivier Giroud. Xidiga xulka qaranka Faransiiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey si aada loola xiriirinaya kooxda AC Milan, iyadoo AC Milan doonayda xidigan inay keento garoonka San Siro Stadium ay ku ciyaarto kooxdan AC Milan. AC Milan agaasimaheeda farsamada ninka lagu magacaabo Maldini ayaa sheegay maanta Khamiisa inay soo gabagabeyn doonaan weeraryahanka xulka qaranka Faransiiska iyo naadiga Chelsea. Xidigani ayay Chelsea heshiiska la gaartay naadiga AC Milan, iyadoo AC Milan ay kusoo qaadan doonto 2 milyan oo keliya, iyadoo xidigan ay u badan tahay 2 sano oo heshiisa inuu u saxiixo kooxda ku ciyaarta garoonka San Siro Stadium. AC Milan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey si aada loola xiriirinayay weeraryahankani xulka qaranka Faransiiska inay keeni doonto garoonka ay ku ciyaarta kooxdaasi ee San Siro Stadium. Wararka kale ee suuqa kaliibsiga laga qoraya, daawadayaal, waxaa kamid ah England dambeedkeeda midig xidiga lagu magacaabo Kieran Trippier ayaa lasoo warinayaa inuu doonayo dib ugu laabashada horyaalka Premier League ee dalkaas Ingiriiska, gaar ahaan kooxda Manchester United. Xidigan ayaa loo badinayaa inuu dib ugu soo laabto horyaalka Premier League dalkaas Ingiriiska oo hore ugu soo ciyaaray kooxda Tottenham Hotspur, iyadoo xidigan ay uga soo dhamaatay sida u muuqato horyaalka Serie, horyaalka liigaha dalkaasi Isbaanishka, gaar ahaan kooxda ka dhisan caasimada dalkaasi Isbaanishka ee Atletico Madrid. Xidigani ayaa kamid ah xidigihii xulka qaranka England uga qeyb qaadanaya tartanka Euro oo lagu soo gabagabeeyey garoonka Wembley, iyadoo uu ku guuleystay xulka qaranka Talyaaniga. Wararka kale suuqa laga qorayo, daawadayaal, waxaa kamid ah Everton waxa ay dooneydaa inay garoonkeeda keento daafaca xulka qaranka Senegal, xidiga lagu magacaabo Kalidou Koulibaly. Hogaamiyaha cusub ee naadiga Everton Rafa Benitez ayaa doonaya inuu mar kale dib ula midoobo daaficiisii hore ee xulka qaranka Senegal, xidiga lagu magacaabo Kalidou Koulibaly. Macalin Rafael Benitez xilligii uu hogaaminayo naadiga Napoli, xidigani lagu magacaabo Kalidou Koulibaly waa macalinkii keenay kooxda Napoli, isagoo ka keenay kooxda ka dhisan horyaalka Belgiumka, kooxda lagu magacaabo Genk. Mar kale wuxuu doonayaa inuu dib ula midoobo macalinkani lagu magacaabo Rafa Benitez daafacani xulka qaranka Senegal. Daafacani kooxa badan ayaa doonaya oo ka dhisan qaaradda Yurub, iyadoo markana Everton lasoo warinayo inay tahay kooxda ugu horeysa ee doonayda inay keento garoonka ay ku ciyaarto ee Goodison Park Stadium. Warar kale oo ku saabsan suuqa kaliibsiga ayaa inoo soo socda goordhow, daawadayaal.
Barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha ayaa wiili daawanaysaan, daawadayaal. Qeybihii dhexe barnaamijkeena Bandhiga Ciyaaraha inuu ku guda jirnaa, gaar ahaan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, inagoo u dul istaagi doona mid mid wararkii ugu dambeeyey wargeysyada ka faalooda suuqa kala iibsiga ay ka qoreen kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Markaana kooxda ka dhisan gobolka Merseyside ee Liverpool. Liverpool ayaa lasoo werinayaa inay dalab weyn ka gudbin doonto xidiga qadka dhexe xulka qaranka Talyaaniga iyo kooxda Inter Milan, ninka lagu magacaabo Nicolas Barella. Liverpool iyo macalinkeeda Jurgen Klopp ayaa lasoo werinayaa inay isku diyaarinayaan inay dalab weyn ka gudbiyaan xidiga qadka dhexe xulka qaranka Talyaaniga Nicolas Barella. Nicolas Barella ayaa ah xidigii ku hogaamiyey xulka qaranka Talyaaniga inay ku guuleystaan tartanka Euro, iyadoo xidigani loo arko xidig kamid a xidigaha ugu muhiimsan ee garoonka San Siro ay ku haysato kooxda Inter Milan. Kooxda Inter Milan ayaana laga yaabaa inay diido dalabkani Liverpool ay kasoo gudbin doonto xidigeeda qadka dhexe ee xulka qaranka Talyaaniga. Liverpool ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inay diyaar u tahay inay xidigani ku darto heshiiskay kula soo wareegeydo midkood xidigaha Divock Origi ama xidiga xulka qaranka Switzerland Xherdan Shaqiri. Sidoo kale Liverpool waxaa laga yaabaa inay dalab ka gudbido qadka dhexe xulka qaranka Isbaanishka iyo kooxda Atletico Madrid Saul Niguez. Saul Niguez ayaa maalmihii ugu dambeeyey si aada loola xiriirinayo inuu imaan doono garoonka ay ku ciyaarto kooxda Liverpool ee Anfield Road Stadium, iyadoo naadiga Liverpool loo arka xidigan xidig kale oo muhiima inay keento garoonka Anfield Road. Liverpool weli waxay suuqa ka raadinaysaa bedelka Georginio Wijnaldum oo iskaga dhaqaaqay garoonka Anfield Road, isagoo ku biiray kooxda ka dhisan caasimada dalkaasi Faransiiska ee Paris Saint Germain. Liverpool ayaana loo arkaa Saul markaan inay dalab ka gudbin doonto, maadaama Atletico Madrid ay heshay bedelka xidigan xulka qaranka Isbaanishka, iyadoo lasoo wareegtay xidigii hore kooxda Udinese Rodrigo de Paul, kaasi oo yimid garoonka Wanda Metropolitano ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Wararka kale ee suuqa laga qoraya waxaa kamid ah Leicester ayaa lasoo warinayaa inay kalsooni ku qabto inay heshiis cusub ka saxiixato qadka dhexe xulka qaranka Belgium Youri Tielemans. Youri Tielemans ayaa bartilmaameedyada ugu waaweyn ee naadiga Liverpool ka mid ah, iyadoo macalin Jurgen Klopp lasoo warinayo taageero buuxda inuu yahay xidiga xulka qaranka Belgium. Sidoo kale naadiga Leicester maamulkeeda iyo macalinka hogaamiyey Brendan Rodgers ayaa lasoo warinayaa inaysan dooneyn Youri Tielemans inay ka diraan garoonka King Power Stadium ee ku ciyaarta kooxda Leicester City. Wararka kale ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda laga qorayo, dhegeysta daawadayaal, waxaa kamid ah naadiyaasha Tottenham Hotspur iyo Liverpool ayaa lasoo warinayaa inay diyaar u yihiin inay dalab ka gudbiyaan weeraryahanka xulka qaranka Serbia iyo kooxda ka dhisan Serie A-da dalkaasi Talyaaniga ee Fiorentina. Xidiga lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo u ciyaara kooxda Fiorentina ayaa si aada loola xiriirinayaa kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Naadiyaasha Tottenham iyo Liverpool ayaa lasoo warinayaa markan in yihiin kooxaha ugu waaweyn ee doonaya xidigani inay keenaan garoomada ay ku kala ciyaaraan. Xidigani ayaa 21 gool u dhaliyey horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga kooxdiisa Fiorentina dhamaadka xilli ciyaareed ama xilli ciyaareedkii aynu soo dhaafnay, iyadoo xidigani sidoo kale kooxaha lala xiriirinayo ay ka mid tahay kooxda ka dhisan magaalada Torino ee Juventus, taasi oo dooneyda inay ka dhigta bedelka Alvaro Morata iyo xidiga reer Portugal Cristiano Ronaldo, kuwaasi oo loo arkay xidiga mustaqbalkooda garoonka Torino uusan caddeyn. Vlahovic ayaysan aqbali doonin kooxdiisa Fiorentina dalabyada uga imaanaya kooxahani ka dhisan horyaalka Premier League, sida lasoo warinayo, iyadoo xidigani loo arko xidig muhiimka ah garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Fiorentina. Wararka kale ee suuqa laga qorayo, daawadayaal, waxaa kamid ah Declan Rice, qadka dhexe ee xulka qaranka England iyo naadiga West Ham United ayaa lasoo warinayaa markani West Ham inaysan diyaar u ahayn inay ka dirto garoonka ay ku ciyaarto kooxdaasi. Kooxda ka dhisan magaalada London ayaa lasoo warinayaa inay dooneydo koox walba oo ama ay koox walba oo dooneyda xidigani ay miiska soo saaraan 80 milyan, haddii kale xidigani uusan meelna uga dhaqaaqi doonin garoonka ay ku ciyaarto kooxdani ee London Stadium. Xidigani ayaa kamid a xidigaha ugu muhiimsan ee garoonka ay ku ciyaarto kooxdaasi, iyadoo xidigan uu kamid ahaa xidigihii xulka qaranka England sida joogtada ugu ciyaaraya tartanka Euro. Xidigani xulka qaranka England ayaa lala xiriirinaya dhowr kooxood oo ka dhisan horyaalka Premier League ee dalkaas Ingiriiska, gaar ahaan kooxaha Manchester United iyo Chelsea, kuwaasi oo loo arka labada kooxood ee ugu waaweyn ee sida aadka u doonaya xidiga xulka qaranka England inay keenaan garoomada ay ku kala ciyaaraan. Daayarkani ayay ku qiimeysay kooxda kubadda cagta West Ham United 80 milyan oo geni, haddii kalena uusan meelna uga dhaqaaqi doonin garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta West Ham United ee London Stadium. Warar kale oo suuqa kala iibsiga ayaa goordhow inoo soo socda, daawadayaal.
Daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha ayaynu ku guda jirnay. Wararkii ugu dambeeyay wargeysada laga qoray haddaynu markaana sii fiirino, naadiga Manchester City ayaa lasoo warinaya markan in lala xiriirinayo weeraryahanka xulka qaranka Poland, xidiga lagu magacaabo Robert Lewandowski. Weeraryahanka kooxda Bayern Munich ayaa kamid noqonaya dhowr xidig oo lala xiriirinayo kooxda Manchester City, iyadoo kooxda Manchester City doonayda xidigan inay ka dhigto weeraryahanka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero, kaasi oo iskaga dhaqaaqay garoonka ay ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Manchester City ee Etihad Stadium. Xidiga xulka qaranka Poland ayaa lasoo warinayaa in suurtagal ay tahay inuu u dhaqaaqo kooxda uu hogaamiyey macalin Pep Guardiola, iyadoo lasoo warinayo xidigani inay suurtagal tahay inuu mar kale dib ula midoobo macalinkiisii hore ee xulka qaranka Isbaanishka Pep Guardiola oo ku sugan kooxda Manchester City. Xidigani hal sano oo keliya ayaa ka hartay heshiiska uu ku joogo garoonka Allianz Arena, iyadoo xidigani loo badinayo inuu sii joogo garoonka ama loo badinayo inuu sii joogo xilli ciyaareed kale garoonka Allianz Arena. Sidoo kalena waxaa suurtagal laga dhigayaa inuu ka dhaqaaqo garoonka Allianz Arena. Sidoo kale Manchester City xidigaha lala xiriirinaya waxaa kamid ah weeraryahanka kooxda Manchester ama kooxda Tottenham Hotspur, xidiga lagu magacaabo Harry Kane. Harry Kane ayaa kamid ah dhowr xidig oo maalmihii ugu dambeeyey si aada loola xiriirinayay kooxda kubadda cagta Manchester City. Manchester ayaa doonayda inay buuxido booska uu baneeyey weeraryahankii hore ee xulka qaranka Argentina Sergio Kun Aguero oo ku biiray kooxda ka dhisan gobolka Catalanka ee Barcelona. Harry Kane waa mid kamid a dalabyada ugu waaweyn ee macalin Pep Guardiola uu doonayo inuu keeno garoonka uu ku ciyaarto kooxdiisa Manchester City ee Etihad Stadium. Danny Ings ayaa sidoo kale mid xidigaha lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Manchester City, iyadoo xidigani xulka qaranka England oo diiday inuu heshiiska u kordhiyo kooxdiisa Southampton. Waxaa loo badinayaa xidigani inuu ka dhaqaaqo garoonka ay ku ciyaarto kooxda Southampton ee St Mary's. Southampton xidigeeda ayuuna Pep Guardiola u arkaa xidigaha kamidka ama dhowr xidig oo suurtagal ay tahay inuu keeno garoonka ay ku ciyaarto kooxda Manchester City ee Etihad Stadium. Wararka kale ee suuqa laga qorayay, daawadayaal, waxaa kamid ah Kylian Mbappe, da'yarka naadiga Paris Saint Germain, ayaa markiina lasoo warinayaa in naadiga Liverpool ay dooneyda inay keento garoonka ay ku ciyaartay Anfield Road. Xidigani ayaa maalmihii ugu dambeeyey si aada loola xiriirinayay dhowr kooxood oo ka dhisan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Liverpool waxaa lasoo warinayaa markani inay dooneydo xidigani, iyadoo loo arko xidigani inuu ku kacayo qiimo aada u sareeya haddii uu kasoo dhaqaaqayo garoonka Parc des Princes ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Real Madrid waa koox kale oo kamid a kooxaha lala xiriirinayo daayarkani xulka qaranka Faransa. Sidoo kale Paris ayaa doonayda xidigani haddii uu ka dhaqaaqayo garoonka ay ku ciyaartay Parc des Princes inay keento Maxamed Saalax oo garabka ugu ciyaara kooxda Liverpool. Liverpoolna waxaa loo arkaa koox aan fasixi doonin xidigeeda xulka qaranka Masar ee Mohamed Saalax, kaasi oo kamid a weeryahanada ugu muhiimsan ee naadiga Liverpool ee ku haysato garoonka Anfield Road ee ku ciyaarto kooxdaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha aad ka daawaneyseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Anigu waa Farxaan Salaad ayaa idiin tabinayey, farsamadana waxaa ku jiray Guhaad. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkani barnaamijxiga, sidaasi nabadgelyo.